Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan salaamaynaa. Annagoo ah golihii Habargidir iyo dhaqankii Habargidir oo isku duuban. Salaan kadib, runtii odayaashii hore ayaa hadalka soo dhoweeyey. Marka hore waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa sidii odayaashii xala hadlay ay u hadleen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa nagala dhexeeya derisnimo, islaamnimo, soomaalinimo, walaalnimo dhammaanteed, khaas ahaan ummadda Direed hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogto, walaaltinimaa naga dhexaysa. Sida aada maqasheen oo aada la socotaanba, odayaashii xala hadlay oo senatarkii Cabdi Xaashi iyo brofesor ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil iyo ninka sheegtay Boqor Buurmadow, waxa ay ku hadleen run ahaantii ayaana soo kiciyey. Sababtu waxay tahay halkaas waxaa ku jiray been abuur weyn oo bahdan loo geystay. Intaa weeye waxaana kiciyey. Kuma aana qanci waayin isla odayaashii markiiba ka jawaabay oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo wasiiradii iyo bahweyntii kaloo hadashay oo arrintaas markiiba ka daba yimid oo ka xaalbixiyey. Ma ana garan waayen, laakiin waxaan rabnaa ayaga inaan isku barbartaagno oo aan ku dhiiri gelinno oo u caddayno inaan haba yaraatee wax ergaah oo naga soo gaaray odayaashaas aysan jirin, aysan jirin gogol aan ku diidnay, aysan jirin fadhi aan isugu nimid haba yaraatee. Arrintaasaan rabnaa inaan caddayno been abuurkaa oo ka soo yeertay Buurmadow ka soo yeertay. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan nidhaahno waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhowaynaynaa xaalkii iyo gogashii aad dhigteenna, diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Apologieskii aad dhiibteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan haddii Alla yidhaahdo soo dhoweynta iyadoo ay tahay oo warkayaga quruxdiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hadalkiisa uu dib noo jiraa oo aan rabnaa inaan ka wada hadalno marka aan gogosha isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo. Taasna waa soo dhowaynaynaa. Nimanka odayaashaana waxaan leenahay haddii Alla yidhahdo goob fagaaraah oo Soomaaliya ay joogto ayaan ku wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo arrimaha doorashada oo ay ka hadleen, annagu beel baana, beel magaceeda la sheegay baana. Arrimaha doorashada beelaha Soomaaliyeed baan ula simanna, mas-uulka xilka hayana beelaha Soomaaliyeed baan ula simannahay. Markii shalay ay lahaayeen oo ay soo dhoweynayeen oo ay gacmaha ku sideen oo ay yidhaahdeen wuxuu naga celinayaa waxaa leeyahay wixii bahala oo ay sacabka u tumayeen, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, haddana waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa oo ku dardargelinaynaa haddii Alla yidhaahdo beelna inaan loo nisbayn, doorashadana si hufan oo xalaal ah inuu u wato haddii Alla yidhaahdo, ugana soo miro dhaliyo. Wax kasta oo cabashaah ka hor yimaadana xal in laga gaaro, bareegna aan loo qaban shaksi iyo shaksiyaad haddii Alla yidhahdo daraggaana meeshaa ka eegaya, ayagana inaan loo istaagin baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.